Daawanaysay 10-ka sane waalnayda isxirxiraysay, timaa iska xirxiraysay, wixii dhashay waa kana maanta idiin imaada, waxay ka imaaday waay saaxib. Marka inankan yar
Laakiin walaalo, wiilka hadda adeer u tahay, daas anigaa kula hadlaya, dhegeysi. Wiilka hadda adeer u tahay oo islaam waa laha ku haleyna, wiilkan wiil fiican waay, hanuun buu ogol yahay, Ilaahay wuu yaqaanaa, waxyaalaha ay samaynayso dhan wuu kasoo horjeedaa.
Haye, waa aragtaa
Ma intaa qabatid walaalo, aad meesha geysa Hargeysa, wax ka amni fiican ma lehe, maad ka qabatiin? De qofka waa laga qabtaa wuxuu dhibaye.
Hay, walaashay dhegeyso, aniga inankan waa isla hadalnaa, telefoonka waa ka wada hadalnaa, waqtigu doono imaan karayaa, dadkiisuu garanayaa, dhibaatada mentalkii haysa iyo wixii ayuu hadda la dhiilgaranayaa, ma garata? Marka inankan ma aha inan yaroo oo maaragtay stupid ah oo caqli iyo daroogo iyo wax ku dhibaatadii hooyadii ay geysatay hadda uu ka macnaha ka daba imaanayso. He's dealing with trauma.
Aabihiis ma noola.
Traumarkii uu kala kulmayo hooyadiisa uu la dhiilgarinaya. Inankan in xun ma wax xunna muu samaynin, uu iskaga soo bixi doonaa. Annagana noo ima waanu ku niri iskaga soo tag meeshan, asagaa meesha jooga, hooyadii la jooga, wax xunna muu samaynin ee traumarkii uu ka hadlaya.
Alla ilaahayo, wallaahi waa dhib ogaa.
Dadka dhahayaan, dadka dhahan u macnee masaajid baa lagu fuulay cunugan, cunug la fuula maaha waxaas
Waa baari, wiilka waa wiil baari. Wiilka waa wiil baari.
War cunugaan iskuulka,
iska leeyahay.
Quraan ma jirto.
cunugaan Iskuulka jaarsaa lagu wasaallaniyo.
May jaarsana weligii muu tegin Soomaaliya, weligii muu tegin.
Weeyaan.
Soomaaliya weliis ma tagin, bro. Adiyo adi propagandada naga daniho.
Iska hadlaa qofka ha dulminin niyo.
Walaa fiiriya qof bilaadan oona war iina
Qof
Maama Malyuun, Maama Malyuun hadday ku dhali lahayd, traumarkii aad la kulmi lahayd oo inankan la kulmaya hadda.
Ninkaan.
Uu la kulmay, ha, yes.
Okay, kuwa kale maxay oola kulmaan?
Weydiini kara, Shukri, Shukri.
Fiiri, gabar baa jirtaa.
Waa in laga badbaadiyaa walaal wiilka, wiil waxaa waa ma garanaysaa
Zaagow.
Shukri, wiilka passportkiisa ma wataa?
codkar weeyaan ma garanaysaa?
Shukri.
Nin codkar weeyaan.
Qofbaa qolka ku weydiiyey, qofbaa
Maama
War hadalka fiir, hadalka kale hela dee hadal.
Qof baa weydiiyey, wuxuu yidhi balwad buu leeyahay inanka yar. Haa, balwad buu leeyahay, balwad.
Ma lahan, ma lahan.
Isagoo yar buu balwad bilaabay, balwadii buu hadda la diirgaraynayay traumaradii iyo dhibaatadii.
Waa laga Maya, sigaari waxaas inuu leeyahay laga yaaba, laakiin waxyaalahan kaloo hadda
Adeerkiisaaba sheegooya abbaayo Shukriye, ma aamustid? Adeerkiyaaba jooge. Adeeroo, maxaa dhaad, wiilka balwad muu leeyahay?
Haa, balwaduu leeyahay, traumar eg.
Wiil buu cabaa lagu dhahay, ma maqlaysid miya?
Abti, inankan
Microphone-ka Zack siyo, please. Microphone-ka Zack hala siyo.
Haye, basmuuda ka galnay.
Inankan yar, inan yaroo
Zaag muudka gala, adeerkiyaa dhegaysanaynahe idinka.
Abti, inankan yar waa fahmi karaysaan in maamadiisa 10 sano waxaan samaynaysay oo dhibaato iyo xumaadan iyo TikTok waxay la joogtay, waad xasuusataan, waa la garanaya, Soomaaliya oo dhan waa lagu qosli jiray islaantii TikTok xumaadana bartay. Waa tan hooyadii weeye. Inankan yar hadda dhibaatadii iyo mentally iyo wixii ayaa aan u ducayno, aan caawino, iyaynan ku eeganan xumaadiisa inankan yar.
Islaanta inay waalanti waa ogeeda, Garxajiso maxaa u guursateen? Wuxuu noo sheegaa, fiiri adig niyo. Islaanta inay waalanti waa ogeedeene, Garxajiso maxaad u guursateen?
Magaraxajiisoo kulliyaa guursa, mar nin keligiisaa guursadee.
Dee way guursadeen sooma? Hadday waalanti
Garxajiisoo kulliyaa guursadee.
Waraa Zack kuwa Zack microphone hala.
Dee wiilka intii la dhalay
Inankan yar saaxib ninkaas qaylinaya.
Ee idinkani maxay tahay hanadoo maxaa idinka qaldan? Zaag bisle u daayano qofka markuu qofka la hadlo.
Hay,
Maamuliyun ilmo kale ay dhasheen may imaadaan social media, ilmo kale ay dhasheen.
Ee hanadoo waa ku siiye, waa hadashay, wiilka siino please no. Qolka waxaan rabnaa dad aana dhegaysanaa.
Ninkan le Maxaad u guursateen iyo waxaas iyo xumaadda wada? Saaxib, Ilaahay adiga iyo waxa aad reerkiina dhibaato idinlaguma qof kulama kulmiya saaxib. Abti, dad Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliya waad ogtihiin, dhibaatada iskuma eegano, iskuma xumaadda qosol ma aha walaalayaal, waad ogtihiin maa Malyuun historygeeda waa haynaa. Wiil yar oo ay dhashay ayaanu hadda noo wiilkii yaraa traumarkii iyo dhibaatadii ay islaanta samaysay ayuu haddeertaan ka inankan yar yaan lagu qoslin, yaan la xumaynin, wadadii saxsanayd ee wanaagsanayd ha lagu tilmaamo. Ninkan tol buu leeyahay, dad buu ka dhashay, traumar hooyadiis ayuu ninkan haddeertaan ka ma garatay ayaa haya. Marka inankan yar aan caawino, yaynan ku qoslin, yaynan xumaadda Soomaalida waa loogu eegaya, dad xumaadda iskugu fiirsata maaha. Marka yaanan lagu qoslin walaalayaal, aniga adeer baanu ahay inankan.
Micnaha hooyada way ficlaysaa maa leedahay marka isaaqnimo ku ficle?
May, ficil xataa maaha. Inankan inan weyn hadda eeg, inankan yar waa inan yaroo 20 jir waaye saaxib. 5 sano, 7 sano, 8 sano ka hor hooyadiis markay xiriir isqaqaawinaysay wiil yaruu ahaa, 12 jir uu ahaa.
Laakiin Isaaqa fiiri, maamo Malyuun waa qabteen, xaaskiina waaye, inaa caysaan ma ahan dee aa dhahdaan habar waalan waaye, waa naag saase.
Inaa dhahdid ceeb maano.
Abti, social media haddaad soo dhigtid wax walbaa lagu dhahayaa, laakiin
Adoo dumaashida ee walaalkaa qabi jira ma caynaysaa?
Ayadaaba ku leedahay.
Weligay maan cayn, laakiin macnaha waxaan ku leeyahay.
Waraa fiiri, Maamalyuun waa hooyo sharaf la niyahow, Garxajis oo laangaab ee bay ilmo u dhashay niyahow. Maamada ka leexo waraa, ka fogow maamada, waa ka fogaanaysa, haddii kalena meeg baa u fariisanaysaa adiga hooyadaa anaa kaa dhanaansanay.
Topica ku laabo.
Malyuun
Maamada ka fogow, ka fogow.
Maamada hala
Hooyo sharaf la waay maamada hadday xanuunsan tahayna shalay inigaa guursaday Garxajisow.
Fiiri, guys, Hello, hello, hello.
Inigaa ilmo ka dhalay saaxib.
Maanta dhan aniga aamusan.
Garxajisow, inigaa gabadhan ilmo ka dhalay, xanuunka inigaa u keenay ee ka fogow. Gabadh ilmo kuu dhashay baa waxaa rabtaa meeshaan inaa annaga nagu dulcayso, kaama yeelayna saaxib. Wiilkan waa balwad buu cunaa, waa la dhibaateeyey, falanqadiisa waan jiidanaynaa, laakiin naagna ii dhaxday, gabarna ii dhaxday inaa ka hadasho waa qalad. Gabadhan inigayna ii dhaxday, meer baa ku xirateen, ilmayna ii dhashay, wiilkan saa u dheer bay liisoo korisay.
Hooyadii waa
Hanagu dulcaynin.
Gacankiisu dhalaa naga aamurya.
Fiiri, waxaan qabiil ma ku saabsanee.
Mida kale, Maama Malyuun cadow uma
Niciimo, Niciima la siiyo. Niciimo abaayo, hadal Niciimo.
War anaka goormaana la siin doonaa?
Ah, Xaawa waa ku siina abaayo.
Xaawa ku xigta insha Allah.
Ah, Niciimo, Niciimo soo bax.
Inta badan qolkan baan dhegeysanayay wax ka hadlaysay.
Codkaaga kor u qaad abaayo, laguma maqlo. Ma quraacan miya?
Hadda baa yaraha waxaan ku dhahay.
Kor u qaad, kor u qaad, weli codkaaga hoos waaye, kor u qaad.
Walaa Isaaqii dhan aan soo wada baxeen.
Ah, Niciimo ku soco.
Sharaf leh wallaahi, Isaaq ceeb laha ma lahan ee maamada waxaa waaye.
Ku soco Niciimo, Niciimo ku soco, Niciima wadato.
Wax khaldan mayna ka hadlayn, wiilkan baa falanqeynayseen, waa caadi, qofka waa la falanqeeyaa, waana laga hadlaa waxyaalaha uu ka hadlayo, dhib ma lahan taas. Laakiin waxaa khalada adigoo gabar ilma kuu dhashay, kuu soo korisay, guursaday, inaad maamada ama ceebteeda sheegtid oo dhahdid ayadaa xun, ayadaa kana, ceeb weeyaan. Maamada waa soo guursatay, sharaf bay leedahay, laakiin waxba ceebaheeda ha sheegin, xumaanteedana ha sheegin. Waa maamo dumaashadaaya ku xisooda wiilkan saak.
Baraac wada Zak.
Aniga ii dhiib marka Niciimo hesho hadasho. Niciimo ma dhigte.
Islaan waalan inay soo korisay ayaanu aragnaa maanta. Maanta waxaanu aragnaa
Okay, sikiya u kaadi, sikiya u kaadi.
Wiil waalantaa idinku maad ka qaadatiin, ninkaa dhalada haysatiin oo korsatiin. Ilaan way waalantaad leedahay, adaa adeero inta soo haysatiin.
Soo kan kuu sheegayo kule aabbahay ba iga soo carasiiso, iga caayi jirto, soo tan uu kala hadlayo kuu sheegay.
Isaga haysan lahaa.
Horta
Waraa fiiri, wiilkan markuu cadaanka la degnaa ee North Carolina u degnaa, intay ku ogeed? Waraa ii sheeg, waraa intay ku ogeed wiilkan markuu North Carolina degnaa? Waraa
Ano waa lagu wasaa adig laftigaaga aamusniyo.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ee kaniisadda eedba was. Waraa wiilkan markuu cadaanka la degnaa intay jirta? Waraa cadaanka int markuu la degnaa cunugan North Carolina intay jirta? Waraa aabihii intuu jiray? Waraa Maamalyuun waa ka fogaanaysaa dhilada ku dhashay.
Maama Malyuun maamo sharaf leh waayniyo maamada.
Kaniisadda eedba was.
Saaqaniyo maxay tahay?
Waraa abaarso, waraa
Dumaashidiina caynaysiiya.
Caruurtii baa maaragtay aad khaniisnimada bartaan niyow, isaaq saawtiin hooyadiin iyo futadii dhashay wasa kaniisadii kaniisadu dhashay waad ka fogaanaysaa Maamalyuun.
Ceeb, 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 Isaaq muxumaa joog waryaa,
Waraa waa naag daarooda, waa ka fogaanaysaa.
War Maamo Malyuun wala wasahanad wax ka qabo.
U fariisa mayg marka.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Fariiso.
Islaantii waa 12kii sano aan soo daawanaynay islaamihii.
U fariisi ninkan meeg saaxib.
Soomaali dadkii ugu waalnaa
Gabar ilmo u dhashay buu caynaya.
Gabar ilmo kuu dhashaa caniniyo.
Inankii ay dhashay de waa kan maanta waxaad dhasheen ayaad soo korsatay.
War bahashaa fogeynina, waryaadaa fogeynina.
Macaayina maamada ee maamada ka dhaaf hadaa
Waryaa MMS, waraa
Maamada maxaanu cayna anaga? Ma cayna maamada, inankeedii baa meesha joogo.
Karti bay ku soo korisay caruurteeda niyow, caruurteeda karti bay ku soo korisay niyow. Maamada sharaf la waay niyow, waxaana laga guursanin bay ka guursatay
Adaa xaaraan lagugu soo koriyay aamus.
Ilmahan abaarsa lagu wasaye ee qaniisnimada intay ka imaatay niyow?
War hooyadaaba
Isaaq baa keenay, Garxajis baa keenay, diladii ku dhashay iyo hooyadaada kaniisadeedba wase iyo way ugu dhalay makhluud iyo makhluud ku dhalay.
Dee naga daaya, naga
Waa qaniis baa tahay niyow.
Anaga waa iskaga tagnay.
Cunugan
Maya, qolka haleena dee, anagoo qolka waa falonqa dee.
Walaa qofka Ilaahay ka baqaa.
Meesha waa falonqa dee, caadi iska dhiga.
Iidda fiiri, 5 daqiiqo iiddaada ninkaan niyow shantiisana.
Maya, falonqa waaye saaxiibkii, qolka waa falonqa, gabdhaa saaran.
Wallahi Saciid qolka
Meeg maaha meesha, gabdhaa saaran.
Naag ma ahan.
Haa.
Yaa kala celi dadka.
Meeg maahan, gabdhaa saaran.
Ka fogaada Maamalyuun, gabar ilmo u dhashay ha ka fogaada niyow.
War hada Maamulyo hooyadiis waayaa.
Niyow, maamo Malyuun ka fogow. Hanaba muud iga galde, hanaba ha iwaalin dee saaxiibkii, ha iwaalin.
Meesha
Adi maamalyuuna u teeteynaysaa mise hooyo dhanaa u teeteynaysaa adiga?
Hooyo maama
Hooyaa racaynaysaa.
Shukriye meesha waa
Maama Daarood, maama Daarood, meesha laguma dhalaansan karo niyow.
Ee, laguma
Adi maama Malyuun ma adi u teeteynay? Adi maxaa kaa gala adi?
Maxaa ii geli?